Suldaan Maxamed Jaamac Cabdilaahi oo ku magac dheer Jikaar, oo qaar ka mida warbaahinta ay ka mid tahay Bulsha TV ugu warramayey magaalada Burco, ayaa si adag uga soo horjeestay dhawaaqa sheegaya in la rarayo madaxtooyada iyo golayaasha baarlamaanka, waxaana uu dhaliilay duqa Hargeysa iyo madaxweynaha Somaliland.
Suldaan Maxamed Jaamac Cabdulaahi baa la yidhaahdaa, dadkuse wuxuu ii yaqaanaa Jikaar. Suldaan Jikaar bay had iyo jeer ku dheereeyaan, naanaystaasay ku dheereeyaan. Marka hore waxaan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland iyo inanka kibre ee haysta dawladda hoose. Inankaa kibrey hebel hebel Soteeko ayuunbaa had iyo jeer la yidhahaa Soteeko. Inan kibrey oo cidina la hadli weyday wey. Warkaan maqlay waxa weeye aan ka hadlayaa, waxaa la rarayaa dawladdii, waxaa loo rarayaa Dhaboolaq iyo Xaraf iyo Boqol Jire ayaa dawladdii loo rarayaa. Dawladdii hadday baarlamaan tahay iyo hadday tahay madaxtooyadii madaxweynuhu fadhiyey iyo hadday tahay guurti, saddexdaa golee dawladdu ka koobantay ayaa halkaa la geenayaa baa layidhi. Waa halka madaxweynaha qoyskoodu yaallo. Beerahay ahaan jireen markay ku sii socdeen bannaanka Dhagax Buur, markay ku sii socdeen beerihii ay ka guureen weeye halkaas ee cidlada ah. Markaa sidaasu dee dawladnimo noqon mayso, sidaasu nidaam noqon mayso, sidaasu maamul noqon mayso. Arrintaana waxaan ka maqlayay ninkaa la yidhaahda Sooteekaa la yidhaahdaa, yarkaa lacagta dawladda hoose ummaddu leedahay ku kibray ayaan ka maqlayay warkaa. Wax dhici kara waxaasu maaha, wax dhici kara maaha, wax dhacayana maaha. Haddii ay dhacdo laysku dayana, foolxumooyin waaweyn baa ka soo baxaya. Dawlad noqon mayso. Waa reere abtirsaday halkaasoo mid degay Boqol Jire, midna wuxuu degayaa meesha lagu yidhaahdo, halkan lagu yidhaahdo inaan bannaanka Sallaxley ka sokeeyo midna degayaa, midna wuxuu degayaa Burco ayay qaarna degayaan. Berberana dee qaar baa yaalla. Abtirsiin bay noqonaysaa qoys waliba markuu meesha madax ka noqdo inuu madaxtooye gooniya samaysto oo xaafaddoodaadde. Waxaasuna dawladnimo maaha, waxaasu dadnimo maaha, waxaasu maamul maaha, waxaasu dhaqan maaha, wax la dhegaysan karana maaha. Anigu saasaan leeyahay.
Suldaanka ayaa sidoo kale taageeray dhawaaqa ka soo yeedhay dhallinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Axmed Dhagax, waxaana uu yidhi:
Ay kala guur noqoto dee nin cashuur bixinayaa ma jiro, ama dhagaxoo qura maaha. Dee qolo waliba waxay leedahay mar haddii dawladdii la baabi'iyey, dee waxba annagu cashuur bixin mayno, kharashna bixin mayno, jihada iyadun baanu u guuraynaa. Dee way imika sidan waa jihooyinku inuu kala guura. Markaa dee way hagaagsan yihiin baan leeyahay haddaan wax loo qabanayn, haddaan dawladi jirin, haddaan nidaamkii laga xumaynayo, haddii maamulkii la baabiinayo, maxay cashuurta u bixinayaan? Kuwa iyagana waa u sheegayna inaan waxba bixin dee.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Bulsha TV, Burco.